Samirda ka dhiga Samir Badan. Welcome Samir Badan, baynu sheekadeeda dhegeysanaynaa, maasha Allah. Welcome Samir Badan, samuurada ha laga dhigo dadku si ay inoogu soo dhiiradaan, inoogu nafisaan, sidii caawa inantii Kaltuun oo kale. Intii sheekada Kaltuun dhaaftayna gadaal ha ka daawato, insha Allahu tacaala. Thank you Leyla Cawad, walaashay, long time, soo dhowo walaala. Thank you for your beautiful gift from Canada. Thank you reer Canada, dhammaantiin waa mahadsantiin. Thank you Leyla Cawad. Okay, thank you guys, Allah idin sharfo. Ku socayna mari.
Okay, thank you Leyla iyo Hoodo iyo dhammaantiin hablaha giftiga soo iyo Farxiyo. Thank you dhammaantiin walaal.
Iyo Farxiyo, thank you Farxiyo.
Ama Qaadir oo kaliya baan xidhay asxaabay leegta inoo saara suubanahana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Maalin dhaweyd waa waleegu waxaa warta maxaa loo tiraahdaa nebiga ku saliya, nebiga dadka oo dhan baa ku saliya.
Calayhi salaatu
Ku saliya suubanaha calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Asxaabay, kabihii baan toos u xidhay Samir Badane. Cabdilqaadir oo reerkaygu waxay deganaayeen miyi. Reerkaygu baadiyay deganaayeen. Hooyaday iyo aabahay markay haysteen wiilka aniga iga weyn iyo aniga iyo inan aniga iga yar oo aan 3 sano jiro, 3 sano aan jiro, ayaa aabahay waxaa u timi eedaday oo markaa meel tuulo ah degan, tuulo sida magaalo kale ah degan, oo ilmo yar haysata oo dhowr bilood jira. Waxay tiri, waxaad isiisaa Samir Badan, isii si ay ilmaha yar iigu ciyaarsiiso. 3 sanaan jira. Samir Badan isii si ay ilmaha yar iigu heliyeesho, iigu ciyaarsiiso.
Waa kow.
Waa laysoo siiyey, way isoo kaxaysatay. Waxaan jiraa waa 3 sano. Waxay keentay gurigeedii. Ilmaha yar baan u ciyaarsiiyaa. 4 sano markaan soo gaadhay, maqaaxi bay haysataa. 4 sano markaan soo gaadhay waxay bilowday inay ibarto shaqada, sida loo shaqeeyo. Hadday weelxaw tahay, haddii ay tahay dhulka la xaadayo ama la xaaqayo, la fiiqayo, hadday tahay biyaha in lasoo dhaamiyo, meel ceela markaa ayaa biyaha laga soo dhaansadaayo xoogaa la eg. Waxay ii dhiibtaa shirkaan yaroo 10 litir qaadaya. Waxay igu tiraahdaa, shirkaankaa kasoo dhaami ceelka. 4 sanaan jiraa, 4 sano.
Haye, thank you Karma walaal.
Caruurta yaryare iga waaweyn ee ceelka ka dhaansanayaan, hadday doonaan biyaha igu baktiyaan, hadday doonaan maryaha iiga saaraan, hadday doonaan way i dilaan, markay doonaan way ii dhaamiyaan. Biyahaasaan soo dhaamiyaa. Biyaha markaan soo dhaamiyo shirkaanka ma qaadi karayo. Maxaa daydaysaa kaalama?
Haye, muraayadii baan diidiyahay.
Haa.
Muraayadii baan garanaya maan dhigay. Ku soco Faatma.
Markaan biyaha soo dhaamiyo waxaa qaatay Cali baa qaatay, cidu soo diray muraayadii caawa.
Yaa macaligii jinka ay ka sheekeynaysay? Ku soco.
Haa, shirkaanka biyaha markaan soo qaado, 10 litirlaha, 10 litir qaadkaa markaan soo dhaamiyo, labada lugood dhexdoodan saa intaan saa usoo qaadaa, marba lugaha dhexdooda intaan saa u qaadan, haddana dhigaa, haddana waan qaadaa, waan dhigaa. Ilaa ma qaadi karaya, hal gacan kuma qaadi kara, labadii gacmood baan ku wadaa.
Haye, thank you Farxiyo. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan waday, waxaan wada, waxaan soo wada, waxaan soo wada, shirkaankoo buuxa waa inaan keeno. Shirkaankoo haafa ma keeni karo, kadabkayga jaraysa. Waxay haysataa meel shaaha lagu kariyo ayay haysataa oo maqaaxi shaaha lagu iibiyo bay haysataa. Maqaaxida horteeda waxay ku tiraahdaa xaag aroortii xaaqinka qaad ilaa iyo halkee intaasaa usoo go'day in kubadda lagu ciyaaro in la eg bay igu tiraahdaa. Intaa xaag, raadkaaga xitaa kuma arki karo, raadkaaga xitaa kuma arki karo. Xaag.
Guys, waxaan weydiinayaa hablo, ilmahaagoo 3 jira gabadh kale ma siin lahayd oo ma u dhiibi lahayd si ay uguna shaqaysato, ilmaheedana ugu ciyaarsiiso? Soomaalidu shaw dad waxa weeye waa waalanba. Haddii documentary laga diyaarin lahaa sheekooyinkeenan, mucjisay noqon lahayn, adduunka dhan baa laga fiirsan lahaa. Ku soco.
Waxay ku tiraahdaa xaadh, waan xaadhaa. Way ii dishaa markaa, waxay ii dishaa si arxanka ka baxsan.
Waa kow.
Wiilasha shaaha ka cabaya maqaaxideeda intaasoo jeer bay u gacan qaadeen inanta yar, ilmaha yar ee saqiirkaasaad u gelayso. Magaalada xaafadaha qaarkood dhan way ogyihiin. Dee walaalkeed baa dhalay, maxaa laga qaban karaa?
Reerkayagii miyii bay degan yihiinoo hooyada iyo aabahay war iima hayaan waxaan ku noolho ku suganahay. Cabdilqaadirow, haddaan muddo joogo sidii aan ku jiro, aanan hadli karayn, ushii iyo digtii iyo dantii iskala qabsaday, markasta iska ooyo, ayaa maalintii dambe waxa dhacay, waxaa noo yimi aabahay. Aabahay markuu noo yimi, ilmo yar baan ahay, aabahay naxariis baan ku haystay markaan yaraa. Markaan aabahay markaa uu noo yimi, aabahay aan u tago, aabahay agtiisa fadhiistay, laabtiisa galay, ku ooyeen, ku ooyey. Wuxuu yidhi, "Waa xiiso, maxay la ooyeysaa gabadheer?" Waxay ku tiri, "Waa xiiso, way ku xiistay soomaa, way idiin xiistay, way xiiseynaysaa, kaale eeda quruxay." Aaba markaa waa iska dhaadhicinaysaa. Aaba ishuu saa u mariyey, wuxuu is yidhi, "Inanta yar waa tan eedadee si fiican ula hadlaysee, malaa waa runooda, waa ilmo yar waalidkii arkay, way ku xiiseynaysayo." Aaba uu iga tegey, ima fahmin, imana dareemin. Aniguna dee garaad uma kugu sheego abo saasaa laygu sameeyey, saasaa laygu sameeyey ma haysto. Oo ilmo yaroo dee la dilo, la dilay, la dilay baana. Cabdiqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, waxaan go-aan ku gaadhay wax kasta oo iigu sii dilayso. Xoogaa markaa soo weynaado, 5 sanaa soo gaadhay, go-aan waxaan ku gaadhay wax kasta iigu dilayso inaan kasii feejignaado oo aan intay qabo iyo odhan aan qabto. Haddana qaylada iyo dulku way iska joogtaa. Maalintii dambeba islaan kale, gabadh kale iyana faamilka ah iyo eedadeydii wada sheekeysanaya oo ay aabahay ka sheekeynayaan baan maqlay. Markaasaan ku iri, "Eedoy," gabadhii kale, "aabahay maxaa ku dhacay?" Markaasay iyadii intay qososhay bay tiri, "Ma aabaha naa u waashay aabaha ee orodka tag." Marka aabahay wuu xanuunsaday, uu xoogaa uu isku buuqay, deetana waa la kaxeeyo, cilaash baa la geeyo, cilaashkii baa lagu xidhxidhay. 5 jir baan ahoo aabahay in laga sheekeynayaan maqlo. Markaan soo ag istaagay kuri, "Eeda, aabahay maxaa ku dhacay?" "Na aabaha uu waashay, orod," bay ku tiri, "meesha ka dhaqaa." Markaasaan ooyey. Dee ilmo yaroo la yiri aabahaa uu waashtay.
Subxaan Allah.
Gabadhii kalea markaa ku tiri, "Na ilmaha yar maxaa saa u leedahay? Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Aamu eeda, aabahaa waxba ma qabo, uu ladan yahay, orod iska tag." Intee leeg bay maskaxdaydu is weydiinaysaa aabahaa uu waashay? Dee maskaxdaydu ay buuq isku furaysaa, islee talo aabahaa ma waashay? Ma nimanka waa meelaha joogo kaluu noqday? Aabahaa ma soo noqon doonaa? Ma caafimaadi doonaa? 5 jir baan ahay. Noloshaa haddaan ku jiray xoogaa ayaa bahay soo ladnaaday, cilaashkii kasoo baxay, Ilaahay caafimaadkiisii dib buu siiyey. Caafimaadka Ilaahay isagaa bixiya, markuu doonana qaada. Caafimaadkiisii Ilaahay dib buu ugu soo celiyey. Ilaahay markuu caafimaadkiisii dib ugu soo celiyey buu maalin si kedisa magaalada ku yimi. Maalintaa maxaa soo dhaaminayaa? Shirkaanka 20-ka litir ah ee saliid cadeyda lagu keeni jiray bay ii dhiibtay oo ceelkii aan kasoo dhaaminaya, kolba intaan qaadaan dhigaya oo qaadaan dhigaya, waa 20 litir. 5 jir baan ahay. Aabahay unbaa si kadiisa meeshii u yimi, wuxuu arkay anuu jirkaankii la daalaa dhacaya 20-ka litir ahaa. Markaasuu yiri, "Maxaa ku dhacay?" Intuu soo qaaday jirkaankii buu yiri, "Ilmaha inantayda yar waxaan kuu siiyey," buu yiri, "kuwa ka waaweyn, iyada ka waaweyn maqasha waxaan ahayn kuma aamino. Guriga markaan joogo aniga iyo islaantayda, hadday dhaan tahay iyo hadday biyo tahay iyo haddii guri la raraya tahay, aniga islaantayda qabana. Caruurta tan waaba ilmo yara, kuwa ka waaweyn xitaa kuma haleeyo, uma dirsadee. Sidee bay ku dhacaysaa inanta yar intan leegna 20 litir u dhiibtay? Inantayda ii diyaara, waan kaxaysanayaa." Waxa weeyaan su-aal ka dhan waxaan arkay way ka dhan tahay su-aal inaan su-aalad iiga jawaabto.
Ilaahay baa wax ka waday. Haye.
Habeenkii markaa guri kale iska seexanayay, habeenkaa uu hoyanayay, subaxii buu kaxaynayay. Habeenkii, Cabdilqaadir, oo korkayga waxay ka wada dhigtay wada tuumbo. Naada aabaha u sheegay soo maaha? Naada aabaha ku yiri sida dameerka iyo rirataa soo maaha? Xagaan uga idhi, isagaa Ilaahay tusay. Habeenkii maa seexan, habeenkii o dhan say ii dilaysay. Waa berigiibuu aabay kaxaystay.
Haye, alxamdulilah, alxamdulilah. Samuurada ka dhiga. Ku soco. Tankiinta guys, dadka salaanta ka qaadaysan, Allah idin sharfo. Ku soco.
Gurigii baa laygeeyey. Gurigii haddii laygeeyo, hooyaday waxba uman sheegin oo dee ilmo yaroo hooyadeed u tagtay oo farxadii ka badatay oo walaaladeed dhex gashay oo gurigii 3dii sano kusoo gaadhay dhex gashay oo waxaa noqday kala badbadatay. Markaa hooyada inaan ugu sheekeeyo maskaxdaydii iima siinayso dhibaatadii laygu soo mariyey inaan hooyaday uga sheekeeyo.
Waxba ugamaa sheekeynaya, farxaddii iyo gurigii baan dhex galay. Haddii uu gurigii sanad wax saasa u dhiganto joogo, ayaa maalintii dambe eedaday kale oo magaalada weyn degan baa aabahay u timi. Waxay tiri, gabadhan yar aniga isiiya, aniga ceyran hayqa ahaato, waxna waan bari.
Acuudu billahi min ashaitaan. Dadka maxaa ka qaldan? Inanta isiiya maxay tahay?
Gabadh tan yar isiiya ma odhan, waxay tiri inan isiiya, inan isiiya. Markaa midbaa aniga iga yar, mid weyn oo aabahay dhalayan hooyaday dhalin way jirtaa. Inan isiiya. Hooyada baa markaa waxay tiri waxa la siinayaa sawir badan. Aaba wuxuu yidhi unka reer laga keenay maad mid kale ta kale siisid may iyadaa la siinaya. Islaantii kalea laysoo siiyey, way soo kaxaysatay, magaaladii bay i keentay. Magaaladii hadday keentay islaantani, markaa islaantii hore way ka yara naxariis fiican tahay oo ima disho. Guriga ka shaqeynaa, qaboonaa, soo xalnaa, soo adeegnaa, keenaa, daqiiqad daqiiqad yaan ku waayin. Waxay degan tahay meel dee hadda baabuur loo kala raaco suuqa iyo xaafadeeda. Markaas waxay leedahay intaad sii orod, ina yar baa tahay, lugahaaga gaadhi ahe, halkaa orodka aad ka qaado ilaa suuqii ha kala joojin. Taa adeega markaad usoo qaadana ilaa guriga ilaa adi suuqa ha kala joojin orodka, daqiiqad baan ku qabanay, candhuufta aan dhulka ku tufaya kaasi qalal, haddii kale is abtiin.
Kow kow. Haye.
Haddaan sidii ugu jiray, Cabdilqaadirow, 6 sano soo gaadhay, 7 sano soo gaadhay, 8 sano soo gaadhay, waxaan raadiyaa waxaan arkaa eeda idhaha, abti, adeer idhaha, eedo iyo adeerun, abti iyo habaryar ma arko. Waxaan raadiyey markaa wuxuun xagga hooyaday kasoo jeeda. Talow dadkii hooyo waa mee? Magaaladan xaggay ka degan yihiin? Qof habaryar kuu amaad aragtid, qof abti kuu amaad aragtid. Anigoo sidaa u raadinayaan maalin waxaan arkay islaan hooyaday ay wax isku yihiin, dhow isku yihiin, habaryar iyo ahaa lama inantiireed heblaayo dhashay baa haa ii waran habar, ma fiicanta? Markaas waxaan ku leeyahay, habaryaray, maxaad hooyada isku tihiin? Markaasay ku tiri, hooyadaa walaalaad nahay. Hooyada walaalaad tihiin, habaryar xaggaa degan tahay? Markaas suuqaan joognaa, meer carwo, markaa carwo mool meesha magaalada ka furan. Moolka waxay ku tiri, moolka waa ma arkaa, halkaasaan fadhiistaa. Ma moolkaasaa soo fadhiisataa? Haa. Okay, habareer, meeshii baan sii eeganaya, waan calaamadsanayaa moolkii iyo meeshii ii sheegaysay iyo waxay ii tilmaamaysay. Waxaan rabaa habareertaydan inaan xidhiir la samaysto. Cabdilqaadir oo maantii dambe marka adeega laga soo diraba moolkii baan soo dhex maraa hadda inaan arko. Haddana maalin kasta waan soo dhexmara. Maalintii dambe aan arkay habareertaydi, waan u tegay, waan salaamay, waxaan kuuri gurigaagaan rabaa inaan barto. Gurigeedii bay i geysay, gurigii bay soo bartay. Cabdilqaadir oo haddaan xoogaa joogay, maalintii dambe ayaan xoogaa kusoo yara daahay. Gurigii baan imo, islaantii tii baa la soo hadasho, waxay ku tirinaa, ma gabadha yare xuna kibirtay ee xilligaa maqan ee adeega markaad u doonto meelahaa soo wareegta, ee waa maalintii horeysan soo yar habsaamay, adeega markaad doonto meelahaas is istaagtaa, manaag baa loo naxariistaa oo la kibriyaa oo baarka loo feedhaa, gabadha yar saa uga soo go. Tuumbadii biyaha lagu nuugayay intay qaaday igu gogoysay. 9 sanaad markaa jira ka baxsaday. Habareertay baan u tegay anoo ordaya, waxaan ku dhahaa, war wey dishay jirkaygii, eeg jirkaygii, waxaad moodaa waa in loo gogoostay, buluug, akhtar, akhtar jabis, cagaar, buluug maari buu noqday. Hawarar ka soo baxsaday, way idishay, miyay ku dishay? Halkan iska joog, hooyadaa baan wacaynaa. Hooyaday baa la raadiyey. Maalintii dambe ay heshay, waxay ku tiri, inantaadeereed ma noola, waxaan doonaya inantaada inaan kuu soo diro, ilmahaaga yar hayso. Haye bay ku tiri. Islaantii bay u timi, waxay ku tiri, gabadheer dharkeeda soo sii, hooyadeed baan u dirayaa. Sidii baa laygu diray, waxaa la geeyey reerkayagiiyo markaa miyigii kasoo hoydayo. Islaantii waagii hore aan la joogi jiray tuuladii ay joogtay ee odhan jirtay biyaha soo dhaami, markaa magaaladaa degan ayaan u tiri. Cabdiqaadir, reerkaygiiba waxaan ku noqday ilalamaan soo korine neef baadi ah. Riyaha marka habeenkaa lagu soo xereeyo, neef baadiya marka lagu soo xereeyo, way dee dhinac bay u saaraan oo way herdiyaan oo ma ogola inay soo dhex galaan. Waxaan ku noqday neef baadi. Carruurtaydi waxay leeyihiin, hooyo wayna taabatay, wayna la hadashay, wayna samaysay. Reerkii oo dhan waxaan ka noqday qof kalar gooni ah, aan fahmayno, dee la dhaqan fahmayno, walaalihii la soo korino, hooyadii aanay soo korsano, sidii hooyanimada hadday doontaana ii dareemayno. Aabahay oo keliya tan markaa haysta madaxa ii salaaxo naxariis i siinaya. Xoogaa markaan joogay iskuul baa laygu daray. Iskuulkii haddaan dhigto ayaa aabahay xanuunsaday. Aabahay markaa waa qofka markasta hooyo caawiya, waxay qabanaysaa la qabtaa, hawsha guriga la qabtaa, hawsha banaanka la qabtaa, banaanka kasoo shaqeeya, Qof markasta hooyo garab taagan oo anaga inaanu shaqeyno ama culays uuna saaro noo diida weeyaan aabo.
Haye, like saara gaarsiinta wada, please. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo iskuulkii anigoo dhigta ayaa aaba xanuunsaday, xiniin baa xanuuntay. Markaa aaba uu xanuunsaday, uu soo fadhiistay, uu shaqayn kari waaye, waxba qaban kari waaye. Hooyo waxay iga saartay iskuulkii, waxay igu tiri, "Ila shaqe, caruurta ii hay intaan shaqaynayo." Caruurtaan u hayaa gurigii, dee gabadh shaqadana lasoo baray baan haya, sidii dee hooyo labaad oo kale ayaan gurigii u hantay. Markii dambena hooyo waxaan u noqday xisaabiye, inaan wax la kala xisaabiyo, wax u qoro, lambar haddii loo sheego lambarka saasaa maskaxda ugu xifdiyo, maanta dambe iyo dhakaale lambarkii muxuu ahaa aan u sheego. Waxaan u noqday hooyo il waxa way garab taagan.
Waan gartaa.
Hadday hooyo tiraahdo, marka hooyo sagaal bay dhashay caruura, sagaalkuba hadday iga maqan yihiin oo keligeed ila joogto, ama sagaalkuba ila joogaan oo keligeed iga maqan tahay, waxaan moodaa inaan cidiba ila joogin oy hooyo aan noqono aniga iyo hooyo dee waxa weeyaan dhuux iyo dhiig wada shaqaynaya.
Waa kow.
Ayaa maalintii dambe hooyo waxay ku tiri, "Waxaan ku geynayaa maxad yaroo caafimaadka laga barto waan ku geynayaa iyo meel luqadda laga dhigto, waa inaad mustaqbalkaagana aad kor usoo qaado." Maxadkii yaraa caafimaadka ahaa iyo meeshii luqadda aan kusoo dhiganayay aan tago, mobil yarna iibsaday, noloshu noo quman tahay. Leyrhka kuma jiro xaafadda iyada, xaafad islaan habaryar iyo xaafadeeda ayaa leyrhka ku jira oo taleefanada laga soo charge garaysta. Mobilka markaan kasoo charge garaysto, mobilka intuu chargeka kuu qaadanayo waa inaad dul fadhido. Markuu buuxsamay aan kasoo baxo ayay hooyaday la soo hashaa, wax ku tiraa, "Gabadhaada waxay iga soo baxday saacad ka hor, makuu timi? Hadda haddaan kasoo baxay." May naagabadhaadi ay suuqa kaa gashay, ma gabadha saacad ka hor iga soo baxday oo miyaad ogtahay waxay soo samaynaysa, wax lagu soo samaynayo meeshay taagan tahay? Gurigii baan imaadaa ana war ma qabtaa, waa intii dhan jidka soo socday. Hooyo halkan ay tuumbo ila koraysa, na xagaad aaday, na xagaad aaday, na xagaad martay, na xagaad soo martay, na xagaad soo fadhiisatay, na xagaad wax ka soo cuntay, na ayaad soo salaantay, na ayaa aabbo. Markaa waa qofka markasta markuu wejigayga saa u eego ifahmaya inaan daacad ahay, meelna soo marin, hooyo laygu dirayo, sidanaan garabkeeda u buuxiyey oo aanu u nahay dee dad saaxiiboo isfahmay, laga xun yahay oo la rabo in laysku kaayo diro, hooyana aanay wixii hubsanayn. Marka aaba markasta hooyo wuxuu ku yidhaahdaa, "Gabadhaada dhegeyso, yaan lagugu dirin gabadhaada, gabadhaada, caruurtaada adigu waa inaad fahantood, la sheekaysato, dhegeysato iyaga, maaha inaad dadka banaanka joogo soo maqasho."
De waaba doqonimaba. Hablo, idinku qof kale carruurtaada mama maqli leed, gabadh kale mama maqli leed, inantaada. Ku soco.
Hadday hooyo sidii u kululaatay oo sidii u kulushahay, islaantiina beentii magdayso, aniguna inaan meesheedii kasoo charge garaysto taleefonkii waan ku khasbanahay. Soo weynaaday, Cabdulqaadir, oo 17 sanaan jiraa. 17 sano markaan soo gaadhay ayaa waxaan isiri, waxaad samaystaa, thank you honey forever.
Thank you honey. Haye.
Markaan soo gaadhay 17 sano waxaan siri, maalin kasta dhibtan iyo quuqdan iyo qaaqdan kuma jiro karayside, maabad matuul noqotid oo nin iska guursatid oo meel iska degtid. Guurka markaa waxaan doonayaa inaan madax xanuunkan guriga iyo beentan iyo xafarkan iyo tuumbadan maalin kasta taagan anoo gabadh weyna inaan kaga dhuunto. Wiil markaa aan isbaranay oo aanu sheekaysanay ayaan guurkii ku heshiinay. Wiilka uu isoo doonay, kaalin adeerkii leeyahay buu ka shaqeeyaa. Waa la i siiyey, waa la ii gelbiyey, wuxuu i geeyey aqalkii hooyadii iyo aabihii.
Kow, mise jir baati markaa?
17 sano.
Ilaah baan ku dhaariyey, sheekada ilaa inta hadda intaan maqlayno iyo magacu miyaan islahayn Samir Badan? Ilaa maalintii 3 sano jirtay ilaa maanta 17 sano ay jirto, inantaasi dhibaatun ba lasoo kulmaysay. Samir Badan magaca ay gabadhaasi la baxday way leedahay. Talo halkaana maxay kala kulmi doontaa? Ku soco.
Cabdilqaadir oo inankii markaan xoogaa dhowr bilooda isqabnay ayuu wuxuu yidhaahdaa, biil ma keeno guriga, reerkaasaan bariiska la cunaa, uu soo galaa, uu joogaa, uu baxaa. Bishii koowaad, bishii labaadba xiisihii uu ka dhammaaday. Markaan ku dhahdo, "Walaalo, maxay sidani tahay? Maadan soo guursanooda mas-uul ahayn, maad biil isiisid oo biil keentid, oo haddiiba cuntada reerkaan la cunayno anigu kareen baan u baahanahay, oo waxay qol gurigayga qolkayga ku hagaajistaan u baahanahay." De wax anigu ile qof weyn oo mas-uula inta gurigaa la dhex keenay la yiri reerkaa bariiska la cun, xal maahe.
Wuxuu igu yidhahdaa, naa halkaa joog, adaad joogayso waad qaylo badan taho, buuq badan tahay.
Waa kow.
Miyaan qaylo badan aho, buuq badan nahay? Haa, waaye. Waan iska aamusan. Waxaase dee in ninkan adaa guursaday, haddaan guursaday, haddana haddaba haddaad ka xanaaqdo oo tidhaahdo ninkii saanu iigu sameeyey, saanu iigu sameeyey, waa ceeb.
Haye.
Cabdilqaadir oo iska aamu bay igu noqotay hawshii, iska aamusay, iska watay, sidiisii kama soo rayn, wuu ka sii daraa uun, wuu ka sii fogaadaa uun, meelahaasuu iska soo maraa, guriga markuu yimaado afkuu taagayaa. Maalinta waxaa sidee qof intaasoo dhan aad u soo safrayso afkuun taagayo, wax alaale waxaad ku samaysay aan jirin, xaasnimana aan kuu aqoonsanayn, inaad la joogto maaha. Xaafadeydii baan tegey.
Haye.
Xaafadeydii markaan tegey, aabbaa la soo hadlay. Aabba wuxuu yidhi, aabbo, dadku way isqabtaan, carabi labadan baa isugu dhow, way isqaniinaan. Waa maalintii warisa soo cadhootay, wiilkii waan la hadlay. Waxaa tabanaysana waa lagaa bahalkii, waa lagaa boogadhay, gurigaagii tag, reerkaagii ku noqo, gurigaagii tag.
Haye.
Aabbahay waa qofka keliya ifahma, waa qofkaan naxariista ka helo, waa qofkaan raxmad iyo jacaylka ka helo, maaha qofaan hadal ku celin karayo. Haye baan ku iri aabbo, guriga baan ku soo laabtay.
Haye.
Waxba iskama bedelin, xaajigaygu waa sidii un, haddaan la hadlo waa sidii, haddaanan la hadlin waa sidii, ma waxba ma kala jecla, waa keer dhash, uu soo galaa, uu baxaa, khalaas.
Haye.
Gurigaasun baan ka shaqeeya, reerkaasaan la shaqeeyaa, gurigaa waxaan ka qaban karaan ka qabtaa, waxaanan ka qaban karayna dee awoodeeda ka badana. Iyadoo inkastoo laleeyahay qaboo laga arko gabadh guriga loo soo guursaday, haddana de markaa wixii awoodeyda ka baxsan awoodeyda ka baxsantahay, laakiin wixii gabadhnimo aan qaban karo, ama dharmeed ha ahaato, ama guri ha ahaato, ama cunto kari ha ahaato, waxaan ahay gabadh reerkaa u shaqeysa.
Maasha Allah, aabbaha Ilaahay jannada ha geeyo, ilaa hadda uu fiican yahay. Ku soco.
Maalintii dambe baa waxa laigu yiri aabba uu xanuunsaday, aabbaha uu ka soo daray, dhakhtar baa loo qaadayaa magaalada ka baxsan. Wuxuu yidhi inanteedaasaa i qaadaysa, dee aabbahaa saasuu yidhi.
Waan gartay.
Goor galaba baa laysoo sheegay, galab gaaban, berri waa inaad soo baxdo, dhakhtar baa loo qaadaya. Dharkii markaa gurigan duqi jiray oo dhan baa uskaga. Inan dumaashadee baan ku idhi, walaal, aabbahay baa xanuunsanaya, dhakhtar baan geynayaa berri, dharkii oo dhan waa uskag, dharka uskagana kama tegi kara, dharka caawan meedhaya, ma ila meedhaysaa? Ula meedha maayo, meedh haddaad meedhaysid bay ku tiri, maxaa iga galay aabbaha hadduu xanuunsanayo.
Haye, dharkaad meedhaysana kuweeda xitaa ku jira.
Kuweedii baa ku jira. Waan soo guray dharkii, habeenkii oo dhan baan dharkii meedhay, waan meedhay, waan meedhay, xadhkihii baan ka buuxiyey, gurigii baan hagaajiyey, waxaan hagaajin karayey. Aan u soo jeeday buu waagu bariyey, gaarigii baan raacay, isagana waan u sheegay in aabbahay aan dhakhtar geynayo. Okay buu igu yiri. Gaarigii baan raacay, aabbaanu tegey, dhakhtarkii baan u qaaday, magaalaan geeyey, dhakhtar markaa fiican oo la rabay aabba in loo qaado.
Haye.
Magaaladii markaan tegey, xoogaa aabbo dhakhtarkii aan ku hayo, aabbo naftii baa wadayay, halkaasuu aabbo ku geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaah ha u naxariisto. Haye, hal mar ugu hal mar ugu duceeya guys, please.
Aabahay wuxuu ahaa
Ku soco.
Aabahay wuxuu ahaa qofka keliya i fahma, qofka keliya i dareema, wuxuu ahaa qumbas aan huwanahay buu ahaa, derbi buu ahaa dhaxanta iga celiya, gidaaraan dugsaduu ahaa. Aabahay wuxuu ahaa qof ii naxariis badan. Aabahay wuxuu ahaa aabbo aada u wanaagsan, nagu soo tabcay oo na soo koriyey. Aabahaygii keliyaatay naxariista ku haystay u geeriyo.
Haye. Haye, thank you my queen. Haye.
Cabdilqaadir oo naxdintii aan ka naxay, qaadan waagii aabahay gudihiisa aan qaadan waayey, waxaa noqday qof qaylinaysa oo sidii dee qof maskaxiya noqotay oo kale qaylinaysa oo aan seexanayn, sidii qof waashay oo kale ayaa noqday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waa laysoo kaxeeyey, hooyaday baa soo kaxaysay, aabbo waa la aasay. Aabbo markii la aasay, hooyada isagii bay la soo hadashay, waxay ku tiri, hooy, gabadhii way xanuunsanaysaa, kan haddii lagu soo eegtana neerfihii bay isku bedeli karaan, dhakhtar baan u qaadayaa Itoobiya ah.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay gabadhii ila waa xaaskaagii, qarash ayaan u baahanahay.
Haye.
Waan kula kaxaynayaa muu odhan, xillimaad kaxaynaysaa muu odhan. Wuxuu yidhi, anagu waxaan kuu awoodnaa wax qarasha $200.
Haye.
Waayahay bay ku tiri. 200 bay hooyo ka qaadatay, hooyo way i kaxaysay, Addis Ababa dhakhtara bay i geysay. Dhakhtarkii markay i geysay, Cabdilqaadir, waxaa laygu soo sheegay neerfo, waxaa laygu soo sheegay migraine, waxaa laygu soo sheegay inaan isku buuqsanahay oo maskaxdeyda buuq badan uu ku furnaa Oon u baahanahay inaan meel aan ku dego iyo buuq la-aan ah. Adigu waa nooc min depressionka oo kale ah. Adigu waxaa lagu soo sheegay waa depression, neerfe iyo migraine. Migraine waa madaxa qeybta dhanjafka. Xanuunadaasaa laygu soo sheegay. Xanuunadii markii laygu soo sheegay, dawooyin baa laysoo qoray.